Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli calaa sayidina mowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, Suldaan Cabdiraxmaan, Caaqil Maxamuud, Caaqil Farax, Caaqil Maxamuud Ismaaciil, dhammaan isimada, nabadoonnada, waxgaradka halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa salaaddii duhurna waa taagan tahay, xafladdana aad baa loo hadlay. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan rabnaa inaan u ducayno, xilkana Alla ku asturo. Runtii nin dhallinyaraa oo aad u firfircoon oo reer Boosaasooda weeye. Wuxuu ka soo jeedaa, sida la sheegay, guri dhaqan, familyo dhaqan buu ka soo jeedaa. Waxaan rabnaa inaan u ducayno, Allaha barakeeyo. Runtii waxa weeye waa maanta isimada iyo cuqaashu waxay ka shaqeeyaan waxa weye dadka ayay ka dhex shaqeeyaan, wanaag ayay ku shaqeeyaan, masaalix ayay intaa ka shaqaynayaan, waxay ku qaataanna ma jirto. Marka Cabdiraxmaanow, soo dhowow, soo dhowow, xilkan Allaha kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.